La'aan waa iftiin la'aani, oo la'aan waa iftiin la'aani. Waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada.
Halkan marka waxaan ka geli doonaa unitkiin koowaad ee koorsada ugu magac darnay Wadada Saxan eed ku noqon kartid graphic designer. Unitkan marka waxaanu ku baran doonaa wax la yiraahdo horta graphic design wax uu yahay. Marka koowaad horta waxaan isweydiineynaa horta waa maxay graphic design? Waxaan u baahanaa horta inaan isla ogaano waxa uu yahay graphic design. Graphic designku waa farshaxan isugu jira hal abuur iyo isgaarsiin, waana in fikrad loo bedelo wax muuqda, dadkuna si sahlan ay ku fahmi karaan. Macnaha qofka graphic design ka shaqeynayo waxaa mas'uuliyad ka saaran wixii qornaa inuu u bedelo wax muuqda, si dadkuna ay si sahlan u fahmi karaan. Graphic designku marka meel kasta ayaa laga isticmaalaa. Shaqooyinka ugu waaweyn uu qabtana waxaa ka mid ah in kambaniyada logooyin loogu dhiso, sidoo kale social media posters lagu sameeyo, appsyada iyo websiteyada marka la joogo in lagu naqshadeeyo, printingka marka la joogana in lagu soo saaro buugaag iyo documentiyo. Marka waxaan u baahannahay inaan isla fahanno xirfadan muhiimadda ay leedahay. Xirfadan inaan barto aniga muhiimadda ii leedahay maxay tahay? Xirfadan marka koowaad waa xirfad aad ka samayn karto dakhli amaba lacag aad ka samayn kartid, ama ahaw qof freelancing ah amaba qof shaqaale meel xaadirayo ahaw. Midda labaad waa xirfad aad meel kastaba uga shaqayn kartid. Macnaha adigoo gurigaaga jooga ayaa waxaa la shaqaynaysaa dad ka baxsan magaalada aad joogtid. Adduunka ayaa la shaqaysanaysaa. Marka xirfadan saas ayay muhiimad u leedahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan in aad ku abuuri kartid amaba aad ku cabiri kartid hal abuurkaaga. Haddii hal abuur aad leedahay, xirfadan waa xirfad aad ku abuuri kartid ama aad ku cabiri kartid hal abuurkaaga. Marka waxaan u baahannahay haddana inaan isla fahanno opportunity-ga amaba fursadaha ay leedahay waa maxay. Fursadaha ay leedahay waxaa ka mid ah in qofka uu ka shaqeeyo media houseska, xarumaha warbaahinta, sidoo kale inuu stuudiyaasha designer u noqdo, amaba qofka inuu noqdo freelancing ah, qof madax bannaan. Shaqooyinka ugu badan qofka graphic designer ka qabtana waxaa ka mid ah inuu qofka noqdo brand designer, social media designer iyo UI designer, iyo shaqooyin badan oo la xiriira uu qaban karo ayaa jira marka la joogo graphic designka. Platformyo qaar waxaa jira marka qofka graphic designka caawinayo, kuwaasoo waxa weeye si freelancing ah oo la shaqeysanayo dadyow ku kala sugan caalamka ama dadyow magaalada uu joogo ka baxsan. Platformyadaas waxaa ka mid ah Fiverr, Upwork, 99 Designer. Kaliya waxay kaa rabaan inaad xirfadii taqaanid, portfolio-na leedahay, waxaana la shaqeyn kartaa kumanaan kun oo ku kala sugan daafaha caalamka amaba magaalada aad joogtid meel ka baxsan. Marka waxa weeyaan dad xirfadaada u baahan weeyaan, adna xirfadii ayaa leedahay, waa la shaqaysanaysaa. Marka si aad u noqotid graphic designer wanaagsan, waxaa u baahan tahay inaa waxaa weeyaan wadada raacdid. Marka koowaad waxaa u baahan tahay horta essential software. Essentialka amaba softwareka ku muhiimsan ee isticmaalisid waa midkee? Midka labaad waxa weeyaan skillka u baahan tahay waa maxay? Midka saddexaad, strong portfolio, yacni waxaa lagaa doonayaa inaad dhisatid strong portfolio. Sidee baan ku dhisan karaa? Waxyaabahan dhanba waxaanu ku arki doonaa koorsadan. Anagoo koorsadan markaan dhammaynaba aanu fahmi doono dhammaan su'aalaha hadda meesha inoogu yaala. Marka unitkeeni koowaad intaas ayuu ku egyahay. Unitkan marka waxaanu ku baranay wax la yiraahdo graphic design waxa uu yahay, muhiimadda ay leedahay iyo meelaha aan ka shaqayn karo waa intee. Iyo sidoo kale waxaan baranay si aan u noqdo great designer waxyaabaha liiga doonayo. Marka muuqaalka xiga intaanan u gaarin, waxaanu ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid, subscribe-na dhahdid channelkeena si aad u heshid muuqaalka xiga. Unit 2 ayaa inoo ballan.